Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo wakhtigan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Inta uu suurtagal u noqon waayna waxay ka daawan doonaan website-ka uu TV-gu ku leeyahay ee ah WW Somaliland National TV ayaad ka heli kartaan. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa inay guud ahaanba Somaliland waxaa ka jira xaalad abaare oo aada u adag, taasoo dad iyo duunyaba runtii ay tahay mid aada dhibkeegu jiro, islamarkaana gobollada bariga iyo galbeedkaba dadkii xoolaha haystay ay ku dhamaadeen. Haddaba dhalinyarta reer Somaliland ayaa waxay ka mid yihiin dhalinyarta looga baahan yahay ama barnaamijkan dhalinyarta uu ku dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan abaaraha dalka ka jira, islamarkaana ay doorkooga muujiyaan iyadoo xaaladda wadanka ku jira ay tahay mid aada u adag. Waxaa igala qaybgelaya falanqeynaya dhalinyar aqoon-yahana oon aada iyo aada ugu mahad celinayo waqtiga oo qaaligana soo siiyey, oo kale ah Ayaan Xaaji Axmed Octoobar oo ah gabadh dhalinyaro oo ka shaqeysa arrimaha bulshada. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu mahad celinaya igala qaybgelaya Cabdisalaan Ikhwaani oo ah macalimiin macallin ka mid ah dugsi Nuurudiin, islamarkaana ah nin dhalinyarta arrimaha ka shaqeeya, ururada dhalinyartana aada uga soo shaqeeya, inta badanna waqtigiisa geliya dhinaca dhalinyarada, islamarkaana xaaladan barnaamijkan abaaraha markaan u bandhignay runtii aragtidiisa iyo nagala qayb qaadanaya sidii xal looga gaari lahaa dhinaca dhalinyarada. Dhammaantood labadoodaba kusoo dhaweynaya barnaamijkan dhalinyarta.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Saciid.
Mahadsan walaalo.
Waay, ugu horeyn ayaanbaa kusoo dhaweyn doonaa bal guud ahaanba hadda xaaladan abaaraha ee dalka ka jirta, bal bulshada reer Somaliland sawir inay ka siiso xaaladda ay marayso iyo ilaa imika dhibka jira oo kale. Kusoo dhawo.
Siciido, aad baad mahadsanta walaalo. Waad ku mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda TV-ga qaranka barnaamijkan aad sameyneysaan.
Sax.
Wuxuu ahaa barnaamij aada u muhiimsan weeye, sababtoo ah maanta wadankeeni xaalad aada iyo aada u adag buu ku jiraa. Markaan eegana dhinaca abaaraha, muddo waxaan ku jirnaa 6 bilood markaan ka reebno sanadkii hore galbeedka abaaruhu ka dhaceen. Inkastoo Somaliland iminka saameyn wada tahay abaaruhu, haddana iminka bariga haddii aan qiyaasno 6 bilood ayaynu ku jirnaa xilligii ay abaaruhuna saameeyeen. Bishan iminka ku jirnaa bishii Maaraj, waa bishii ugu kululeed. Marka xaaladda wadanku waxaan u malaynaya inay xaalad aada u adag ay tahay.
Waay, aad baa mahadsan tahay Cabdisalaan Ikhwaani. Kusoo dhawey Cabdisalaan, bal adiguna sidaas leeg abaaraha iyo xaaladan adag ee dalka ku jira bal warbixinaga.
Aad mahadsantahay walaal Saciid. Marka hore adiga iyo bahda TV-ga waa idiin mahadnaqayaa. Ilaahay baana horta mahad leh inaynu halkan iskugu nimaadno oo maalin sidan oo kale ah aynu ka hadalno arrin runtii muhiim ah in waqtiyo fara badan laga hadlo, weliba aan ahayn in mar kaliya laga hadlo oon weliba hadalun lagu bixinine, insha Allah muruq iyo gacanna laga geysto. Waxaan odhan karaa abaarta maanta dalkeena ka dhacday waa runtii intaan anigu garaadaystay, qof mas'uula noqday, tii iigu naxdinta badnayd aan arko. Waxa weeyaan abaar runtii aada looga naxo oo laga murugoodo, waana tu aynaan odhan karayninba macnaha cid baa ka badbaaday, because family kasta ama cid kasta cid unbay ka saamaysay abaartu, ama magaalada ha joogo ama miyiga ha joogo. Haddaan leenahay inagu magaalaan joognaayo saameyn badan maynaan arag, saameyn fara badan baynu aragnay. Waana tii maanta u baahnayd in loo gurmado oo laga hadlo oo muruq iyo maal iyo caqli iyo maskaxba lagu bixiyo. Waxaanan odhan karaa abaarta maanta dalkeena ka jirta maaha mid kelmad lagu soo koobi karo, waa mid aada u ballaadhan, naxdinteedana leh iyo mashaakilkeeda.
Waay, aad baad mahadsan tahay dhammaantiin. Waynu aragnay, daawadayaashana waxaynu u bandhigi doonaa abaarta iyagoo nala qaybsan doonaa, daawan doonaan xaaladaha kala duwan dhinaca abaarta oo barnaamijka Maxamed Caqli iyo Maxamed Xawaadle iyo Jimcaale ay nagala qayb qaadanayaan. Markaan ayaan eegno bal dhalinyarta reer Somaliland waqtigan horumarkay gaadheen iyo waxbarashada iyo Iyo siday uga qayb qaadan karaan mustaqbalkooga, bal warbixin naga sii.
Haddii aan eego horumarkay dhalinyartu ay gaadhay heer Somaliland, 85% baan dhihi kara kor bay u kacday muddo laga joogo 5 sana. Waayo iminka dhalinyarta xitaa waxyaabahay horta dhalinyartu ee fiiriso laga eego horumarkooda waxaa ka mid ah xagga siyaasadda. Aad baan xagga siyaasadda ugu soo badanay. Waxaynu gaarnay heer aan wasiir aan yeelano, agaasimayaal buuxaan leenahay. Agaasimayaasha waaxeedka dowladda u shaqeeya badankood waxay u badan yihiin dhalinyar. Business bay dhalinyarteena leedahay, business fara badan bay leeyihiin. Waxbarashada maanta Hargeysa dhalinyartu waxay ka gaadhay heer PhD iyo masterka ugu yara, qaar baa laba degree dhameeyey maanta. Markaa dhalinyarta heer Somaliland, siba dhalinyarta heer Hargeyso, 80% aad bay noloshooda u shareysaa.
Waay, Cabsalaan, adiguna nin macalin laato, dhalinyar badan baa laga yaabaa soo saartay, waktigaagaad gelisay. Bal waxaad ka warantaa dhalinyartii waktigii hore iyo waktigan isbedelka ku dhacay dhinaca horumarka.
Wallahi waa su-aal aada u qurux badan. In fact, isbeddel aada u weyn baa jira, isbeddel runtii huge ah oo aan la sheegi karayn ayaa jira, xagga technologyga hadday noqoto, xagga aqoonta caadiga ah, tegista iskuullada, ka qayb qaadashada jaamacadaha iyo sidoo kale shaqooyinka. Haddaynu tusaale usoo qaadano, sida walaasha ayaan xustay, helista xilalka ay dhalinyaradu ka heleen dowladda inay ka shaqeeyaan iyagoo qaarkood aada u yaryar yihiin, oo waxyaalaha horumarkay dhalinyaradu gaadheen. Waxyaalahay gaadheen waxaa ka mid ah oon anigu practically u ogahay, berigii hore dee waxaad arki karaysay, haddaynu dugsiyada sare soo qaadano, nin masalan dhowr iyo labaatan ah oo form one fadhiya. Maanta waxaad arkaysaa 11 jir form one fadhiya, 11 years old, iskuulkii galay ood konaysa, "War halkeed tegaysaa?" Iskuule form one baan oo secondarygii baan galay. Waxaad arkaysaa universitygii ay ku qalin jabiyinayaan ardaydii 19 jira degree ku qaadanayaan, oo wax runtii aada loogu farxo oo aada u wanaagsan. Jaamacadihiiyo runtii iyaga laftoodu tartamaya, iskuuladii oo tartamaya, aqoontii oo aada u wanaagsan. Haddayna odhan kari lahayn private sectorka iyo public sectorkuba labaduba aada moodo inay si wanaagsan u shaqaynayaan marka dib loo eego ama dib aada u milicsato xilliyo aanay dhalinyartu xataa heli jirin cunnada ay cunayaan marka ay iskuulka tegayaan, oo noloshu ay aada u sii dhib badnayd, oo feega iskuulka lagaga bixinaya oo aada u dhib badnaa, oo jaamacadaha iyo iskuullada furnaa ay koobnaayeen, waxbarashada oo iyada lafteeda sida maanta loogu baraarugsan yahay aan loogu baraarugsanayn. Waxaad arkaysaa hooye iyo inanteedii oo jaamacad ka wada qalin jabinaya oo same field ka wada baxaya oo flowers sita oo faraxsan oo jaamacad ka qalin jabinaya. Marka waxaan odhan karaa waqtilxaadirkan Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ilahay baanan ka baryaynaa inuu Ilaahay step forward hore inoo sii dhaqaajiyo. Laakiin waxaan odhan karaa walow aan dee mar walba ay jiraan wax la hiigsanaya, haddaad dib u raacdo taariikhda 1812-kii tusaalahaan, dadkii xilligaa noolaa waxay isu malaynayeen inay dad very advanced yihiin oo nolosha heer sare gaadhay, oo aynaan dee odhan karaynin waxaynu taagannahay highest level, laakiin waxaynu leenahay waanu ka fiicannahay yesterday, waxaana doonaynaa tomorrow inaan ka fiicnaano, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo.
Waay, aad baa mahadsantihiin. Waxaan eegeynaa barnaamijkeenan inta badan kaga hadlaynaa waa doorka dhalinyarta abaarta ku leeyihiin. Ayaan Xaaji, sidee uga qayb qaadan karaan dhalinyaradu abaarta oo kale, iyagoo aan cid kaleba usii marayn, dhalinyartood ku duuban see loo heli karaa?
Siciid, walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen dalkeena xaaladda abaaruhu ku jiro.
Aad iyo aad, sax.
Waxay uga qayb qaadan karaan baan dhihin karaa xoog iyo cilmiyan iyo hadday tahay dhaqaaliyanba, intaba kaga qayb qaadan karaan. Oo matalanba even haddaanay dhalinyartu maanta waxba haysanin, waxaa jirta dhalinyaro badan oo wax baratay, waxay sameyn karaan planning lagaga hortegi karo abaaraha, roobabka imanayo kale. Marka roobku do-o, adhigeena aada buu u baktiyey, daacumaa ka dhalan karaya. Waxaa loo baahan yahay meesha cid nadiifisaa, xoolihii gubtay la gubo, dee meesha saxadii hawadii laga sii shaqeeyo. Marka taa dhalinyartu way ka shaqeyn karaysaa, waxaanay diyaari karaan guddida taakuleynta abaaraha uu madaxweynuhu magacaabay. Adigu ilaa 15 bay hayn wasiiro u badan. Waxay u baahan yihiin caawimaan fara badan bay u baahan yihiin, cid la shaqeysa u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo diyaariyo barnaamij de u fudeydinaya Ugu yaraan haddaan tuulo tago iminka ka mid a tuulo reer Somaliland, intay saddex dhalinyaro is qaataan, lasoo ogaado inta qof ee degan, intay abaartu saameysay, inta dhibaatada ku jirto, intaas waxaa soo loo diyaaro, loo yimaado, la dhaho tuulada Hiblaayo ama magaalada intaasoo qof baa ku nool abaarta saameysay. Way fududaanaysaa marka in wax la gaarsiiyo. Waxay sameyn karaan fundraising sameyn karaan, sida dhalinyaro hore oo kale sameysay. Aan dhalinyaro anagoo ka midnay ku jirtay la magac baxday Qad Maalin Quud Walaalka. Markaas siyaabo badan bay kule kaga qayb qaadan karaan.
Qad Maalin Walaalkaana Quudi oo kale, maxaad macnaha hadday dadku aad usi fahmaan maxay ahayd?
Barnaamijkaas waxay ahayd dhalinyaro aan isku imanay, aan isgaranayn badankoodu. Waxaa isku kaaya keentay inaan caawino dadka walaalaha ee dhibaataysan. Marka markaan ka fikirnay, inan naga mido Sahrelan la dhaho ayaa magaca bixisay. Waan uga mahad celinaya magaca ay Sahre noo bixisay.
Aad iyo
Markaa waxaan u bixinay Qad Maalin oo Quudi Walaalka. Kama dhigna maalintii oo dhan qad, waxaan ka dhigan tahay oo kaliya qadada iska daa oo walaalkaayo gaajoonaya qadadiisii, ama maanta quraacda ka bood oo walaalkaayo baahan quraacdasii. Siday noo sheegeen, anigu guddida abaaraha kole waan yara isku dhowdhowna, waan wada shaqeynaa, wareysi badan baan galnay, xilfad baan qabanay barnaamijka laga hadlaya abaaraha. Waxay noo sheegeen guddida abaaruhu inay maalintii ugu yar yihiin marmarka qaar ee 100,000 qaadato lacagta biyaha siinayaan. I'm sorry, 200,000 inay qaadato. 200,000 oo weliba dadka qaar aan waxba la gaarsiinin. De maxaa markaa lacagta inoo soo gashaa? Waxaan nahnay Somaliland haddii lagu qiyaaso 4.5 milyan baa marka beriga ugu dambeysay lagu qiyaasay. Marka inteba gaari karta, inteba wax la gaarsiin karaa? Ummaddan Ilaahunba wax gaarsiin karaya. Talabaad aan kaga bixi karaynaa waxa weeye inaan gacmaha isqabsano, siba dhalinyar ahaan. Haddaan qiyaaso qiyaastii, waxaa kale aqoon-yahankuna nala joogaya kole, waxaan u badan baan u maleynayaa dhalinyar baan u badana, 75% 75% dhalinyar weeye wadanka. Haddaanay dhalinyartu marka aanay ka qayb qaadan wax kastoo wadankan ku yimaada, wax aan horumar aan sameynaa ma jirto.
Aad iyo
Marka waa muhiim inay dhalinyartu wax badan eegto.
Waay, aad baa kaaga mahad celinaya sidaad faahfaahisay, Cabdisalaan Khwaani. Cabdisalaan, su-aashaasaan la jeclaba inaad noo faahfaahayso doorka ay dhalinyarada ku yeelan karaan inay xaaladan abaaraha ay gacantooda ka geystaan, aqoon-yahan iyo arday iyo muwaadin meel kastoo joogaan, kuwa dal jooga, kuwa dibad jooga, maxay tahay?
Waa su-aal aada u qurux badan, walaal. Dhalinyartu sidee bay uga qayb qaadan karaan xaaladan maanta taagan ee murugada badan leh? Waa su-aal aada u qurux badan. Siyaabo badan bay uga qayb qaadan karaan, walow caadiyan waxaan la yidhaahdo disasterska ama waxyaalaha dabiiciga ee natural disasterska la yidhahda ay xilli kasta dhacaan, laakiin waxaa jira qaacido la yidhaahdo "How much can we fix the damage?" Intee in leeg ayaan daweyn karnaa dhaawaca? Dhalinyartu waxaan qabaa inay wax badan daweyn karaan. Tusaalayaal fara badan baan ku siinaya ay wax ku qaban karaan. Number one, waxaa ku nool Hargeysa ama restaurantyada ama meelaha cafeteriga wax ka cuni karaa maalin keliya ka soo qaad 30,000, 40,000 oo dhalinyara. Jaamacadahay usoo baxaan, iskuulladay usoo baxaan, number aada u fara badanoo weliba waan koobay.
Si fiican.
Waxaan ka dhigay 30,000 at least. Maalin keliya haddii abaarta la muujiyo oo la yidhaha maanta nusu saacayn mayno, maanta waxba cuni mayno, maanta waxaan contribution ugu deeqaynaa dadkeennaa dhibaataysan, oo maalintaa laga soomo, waxaan qabaa damage baynu daweynaynaaye in damagekii la daweyn karo. Laakiin haddaan 80 xabo oo saambuuse ah iyo sandwich iyo cuntooyin fruits midhana intaan miiska saarto, aan maqaaxi soo fadhiistoon idhaahdo wallahi dhibaato fara badan ayaa waddankii ka jirta, that means waan tiiqtiiqsanayaa ee waxba ma daweynayo. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaan qabaa inay wax badan aad daweyn kartaan. Maaha in mar walba la yidhaha government, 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 dowlad, dowlad lagu mashquulo. Unionka dhalinyartu wax badan ayuu qaban karaa, walow aan yar dareensanahay wax lead gareeya dhalinyartoo urur dhalinyareed oo strong ah oon arkayo, honestly markaan si daacada u hadlo, urur dhalinyareed oo positive ah oo wanaagga ku lead gareeyo oo dadka ku idhaahda waar maanta dhibtanaa jirta aynu u guntano, walow aanan arkaynin. Laakiinse waxaan Telefishinka qaranka ugu gudbinaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, numberkoogu aadka u fara badan yahay. Subaxa berri toole ah haddaad go'aan gaadhaan inaynu quudinno dhammaan dadka haafkood, wax waynu tari karnaa. Waa simple. Inagoo cunada sida walaashay ayaan ay sheegtay, barnaamijkoogu waa barnaamij runtii aan aada uga helay. Waxbaad moodaaba inaanu isku fikirnahay siday ayaan u fikirtay iyo sidaan u fikiray. Waa ta ugu fudud ee lagu daweyn karo. Marka aqoon la cabirayo, waxaa la yidhahdaa aqoonta educationka marka la cabirayo saddex baa lagu cabiraa: waa skill, knowledge iyo attitude. Haddii aanay saddexdii midna aqoonta ku farayn, aqoon maaha. That means jaamacad baan ka soo baxay, school baan ka soo baxay, waan shaqaynayaa, laakiin aqoontaydii ima farayso inaan fahmo dhibaatada waddanka ka jirta. Taa macnaheega waxaan odhan karaa aqoon maaha. Aqoontu waa inay wax ku tusisaa oo nidhahnaa waryaadheen jaamacadaynu tegaynaa, waryaadheen iskuulleynu tegaynaa, waryaadheen dadkeenniina dhibaatada noocana haysata, maxaa inoo talaa? In qofku su'aashaas meesha keeni karo. Marka dhalinyartanu maanta waan canaananaya. In fact, waxaan ku canaananaya, waxaan leeyahay waynu gaabinay, wax badan baynu ka gaabinay. Maanta oo kale maalintii indhaha la qarsanaya maaha. Qofka in uun damiir ku jiro, ee in un naxariis leh, ee in uun garanaya dhibta maanta jirta, ama arkay ama TV ka daawaday ama cid uun ehelkiisa ay saamaysay, dhibta wuu dareemi karaya. Waxaan rajaynaya inay dhammaanteenna wada saamaysay. Dhalinyartu siyaabo badan bay uga qayb qaadan karaan, xoog bay uga qayb qaadan karaan, oo waxa weeyaan muruqay kaga qayb qaadan karaan, oo meelahay tegayaan oo ay dadkii wixii ay la qaban karaan la qaban karaan. Qolooyinka jaamacadda caafimaadka ku qalin jabisay oo kale xaggii caafimaadka kaga qayb qaadan karaan. Qolooyinka economicska ku qalin jabiyey oo kale dhaqaale ay ururin karaan oo fundraise bay samayn karaan. Qolooyinka educationka iyo waxyaalahan ku takhasusayna nidaamyo kale oo fara badan bay samayn karaan. So many fields, meelo fara badan baa laga geli karaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa afka laga leeyahay iyo waxa gacanta laga qabanayo, waxa gacanta laga qabanaya dheereeya. Haddaan codadka ugu qurquruxda badan maanta ku hadalno, xikmadaha ugu qurquruxda badanna aanu nidhaahno, macna ma samaynayso haddaan actionkii la samaynin. Waxaan leenahay aan bilowno hawsha right now, hadda aan bilowno. Aniga fikirkayga waa noocaa.
Waayahay, daawadayaasha nagu soo biray barnaamijkii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Maxamed Xawaadle iyo Jimcaale Cali iyo Farxaan Finadi ayaa nagala qayb qaadanaya. Bal xoogaha aynu daawano abaaraha adag ee ka socda dalka iyo TV-ga qaranka iyo warbaahintaba siday uga hadleen ayaynu xoogaa in yar daawan doonaa.
Abaartu waa mid jilba dhigtay gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo, Saraar iyo Buuhoodle oo ah baaxadda dhulka ugu ballaadhan ee ay Somaliland ku fadhido. Abaarta daran ee dhalangididay dhulkii hodanka ku ahaan jiray xooluhu maaha mid hadda curatay, balse waa saddex jir sahayatay duunyadii.
Haddaad aygan gasho, xoolaha iyo dhirtu way isla egyihiin. Baktiga geela iyo adhiga way isla egyihiin. Aygan haddaad gasho imika adaa dawo u baahan. Dadkuna wuu ka siman yahay abaarta. Ceerigaabaa laga yimi, Ceelafweyn baa laga yimi, Garadag baa laga yimi, Oog baa laga yimi. Wax guriga oo la sitaana ma jiro. Reerka ugu badan baa laba jirikaan sita, weel wax lagu cunto ma sito. Dadku wuu soo barakacay. Abaar ama 5 sannadood soconaysay oo soo kuutinaysay ama 6 sannadood soconaysay ayaa dalka haysa. Sidaasaanu idiin sheegnay, abaartu waa mid ballaaran, dadkana ha la dhex galo. Dadkii aygu ku jira cid ma arag, aygu ku jira dhabbooyinkunbaa la maraa. Dadkii aygu ku jira, xoolihii way baktiyeen. Xoolihii markii waxay cunaan waadeen way batiyeen, way baatan. Haddaad iminka aygan gasho, adigaa dawo u baahanaya. Qarmuunka guriga aan jooga haddeer, qarmuunka hareeraha yaalla tacajib. Ninkii tira haystay 50 ama 30 buu sii haya.
Hadalhayntu maaha wakhtigan duunyadii xoolaad sida adhiga, geela, lo'da oo sida muuqata raqdoodu waran tahay dhan kasta oo aad u qaado toobiyaha jiidaha abaartu ku habsatay, balse xaajadu haatan waa mid ah in la badbaadiyo dadkeennii oo qarka u saaran geeri, islamarkaana inta la ogsoon yahay ay ilaa haatan saddex qof haraad dartii u dhinta. Bal u fiiriso ilmahan yar oo dadka ku howlan gurmadka sabatabixinta dadka abaartu ku habsatay ku jira ee ay horkacayaan guddida abaaruhu ay kula kulmeen jiidda gobolka Saraar oo surbacaad dartii ku halaanhalay biyo.
Biyaan ku siinaa.
Biyo doonaysa? Ma biyo leedihiin? Goorma biyo kuu dambeysay? Haye. Weli maad biyo badan maad helin miya maanta? Biyoba goorma biyo kuu dambeysay? Joog yar waxaa usaytaa joog yar.
Biyaan ku dhashay.
Biyo ku dhaysanaysa xaafadda waalkii.
Bar. Islaantani waa hooyo ka mida dadka abaartu saamaysay, walaahowga badan, duruufta abaarta iyo gaajada haraadka wadata. Saddex caanamaal ama saddex waqti oomato afkeeda may saarin. Waxaa dhammaaday xoolihii qoyskeeda, tiro kooban oo ka hadhay ayaa qoyska intii xoogga lahayd la dhaqaajisay. Duruuftaa culus ee ku gadaaman haddana waxaa u raacday xanuun caloosha ah oo ay ka qaaday biyo wasakhaysan oo ay cabtay, waxaanay tamargab dartii degashatay geedkan oo ay kooxaha gurmadka abaartu ugu yimaadeen.
Biyo qadhaadh baan cabnaayo.
Haye.
Biyo qadhaadh baan waan xanuunsan.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Xanuun baan dareemayaa caloosha.
Haye.
Markaa wuu igu dhammaaday oo sidii shuban oo kale ma garan. Weeyaan.
Xaggaad ka soo guurteen?
Way, waxaan kasoo guuray meel halkan ka jeeda oo fog dhowba.
Haye.
Dabeedna markii hore waxaan isiri dhulkaa dad kuu cararayo uu doogu helay. Qabta.
Haye.
Hadiidna mali.
Haye.
Gawaariduna dee nin xoog leh oo wax iska bixin karaya Ayay qaadayaan.
ayay qaadayaan.
Dabadeedna markaan halkaa nimi, war bal horta wax islaam aho sheegee dee idinku arka inaa heshaan.
Waaya.
Dabeedna waan
Waayahay, inta aynu kusoo dhaafno qadarka aynu daawananay iyo xaaladda sawirada iyo barnaamijka aynu ku guda jirno ood wala arkayseen xaaladda ka taagan Somaliland guud ahaanba. Ayaan hanu soo noqdo. Ayaan inta badan waxaanu aragnaa social mediaha la yidhaha Facebook iyo Twitterka iyo Skypeka iyo arrimahaas oo dhan, dhalinyar baa xoog ugu badan. Iyaga laftigooga hadday halkaas ka kaashadaan oo kale, oo iyaga laftigooga ka gulub gulub sidaas sheegtay, dhalinyar badan oon isgaranayn baad barnaamijkaas oo kale isku keenay. Bal kuwa adduunka iyo dalkaba jooga iskaashi noociyay uga faa'iideysan karaan aaladan casriga ee laga wada qayb qaadan karaa?
Walaalo, waxaan u malaynayaa isbeddel badan baa dhacay.
Aad iyo sax.
Tusaale ahaan, waxaad moodaa inaan la qabsanay abaarihii, aan iskuba iloobnaba. Wallaahi, marmarka qaar marka abaaraha laga hadlayo waxaad moodaa inaan dhex geliyo. Waxaan dhex geliyo, waxaa ii muuqanaya hooyo ooyeysa, ilmo yaro gaajoonaya, qof ama faamil lahaa 3000 oo neef oo hal neef aanu hadhin.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, inagu waxaan nahnay dad lafdhabarkoodu yahay xoolaha nool. Xooluhu hadday naga dhamaadaana magaalo la joogaya ma jirto, cidi joogi mayso. Boorame, Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood waa laga guuraya. Marka haddaan kusoo guda noqdo su-aasha aad weydiisay, sidee baa looga qayb qaadan karaa? Waxaa ka qayb qaadashadu imanaysaa markuu dareenku qofka jirkiisu u dareemo dadkiisu inuu baahan yahay ayaa looga qayb qaadan karaa. Marka xasuusintii badneed baa meesha ilowday, waxaad moodaa inaanan wixiiba la qabsanayba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xasuusin badan sameyno TV-ga qaranka iyo warbaahinta Somalilandba, siba warbaahinta wariyaasha reer Somaliland inay aada uga qayb qaataan oo isticmaalaan aqoonta u leeyihiin de sida war loo baahiyo. Marka la arko in dadkii de idinku faafinaysaan, dadkii kale shacabkaayee ama sida Facebook ama Twitterka ku jiray oo kale way ka qayb qaadanaya iyaguna. Maalmo dhawood Facebook waxaa lasoo dhigayay commentiyo iyo likeyo lagu bixinayo lacag, laakiin Allahu aclam dadkaasi iyagii Ilaahay baa is ogaa inay lacagtaasi meesha loogu talagalay gaadhisay iyo inay de wax iska xaraabaysa inay ahayd. Laga yaabaa, anigu waxaan arkay inama $500 bixinayay, like lagu khasbayay inay ku bixiyaan. Marka laga yaabaa inay lacagtaasi sidii la rabay u noqonaysay ay gaadhaysay meeshii la doonayay iyo inay iska xaraabaysiheeda inay gaadheen.
Marka muhiimaddu waxay tahay horta in midiyuhu aada uga shaqeeyo abaarta, markaasi social media, markaasi Facebookyada iyo Twitterada iyo meelaha kalena soo gaari doontaa.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u